Ogeysiis, ogeysiis! Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal waxay ogeysiinaysaa dhammaanba waalidiinta inay geeyaan goobaha waxbarashada carruurta gaadhay da'da qorista dugsiyada xarunta waxbarasho ee ku dhow ama dugsiga ay danaynayaan, iyadoona maanta laga bilaabo ay bilaabi doonto diiwaangelinta ardayda cusub, isla markaasina albaabada loo furi doono dhammaanba goobaha waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaa kale oo iska xaadirinaya goobaha waxbarashada dhammaanba ardaydii kale waxbarashadu u socotay.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Awdal oo muddooyinkii u dambeysay ku howlanay tayeynta waxbarashada gobolka Awdal ayaa tababar aqoon kororsiya u qabatay kormeerayaasha wasaaradda, maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dowladda. Waxaana ka warbixiyey tababarka aqoon kororsiga iyo sidoo kale sana dugsiyeedka cusub gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Mudane Nuuradiin Muuse Ow Cali.
Waxaan halkan kula wadaagaynaa dhammaan bulshada iyo daneeyayaasha waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada iyo daneeyayaasha ama bahwadaagta waxbarashada ay ku jiraan in wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal labadii toddobaad ee u dambeysay ay waday u diyaargarowgii sana dugsiyeedka cusub ee 2022 2023, kaasoo fadli Ilaahay dartii shalay oo bisha ay 6 ahayd noo furmay. Labada toddobaad waxyaalo ilaa lix shaqo ayaa runtii noo qabsoomay. Annagoo ka faa'iidaysanana markaa xogihii aanu helay sanadkii hore iyo aanu saxano galdaloolooyinkii markaa nagaga soo baxay dugsiyada ay wasaaradda waxbarashadu maamusho, dawli iyo gaarba. Waxaa noo suuro galay inaanu macalimiin tababar u qabanno, kaasoo aanu ka saxanay macalimiinta, ha u badnaadana macalimiinta luuqadaha iyo xisaabaadka, annagoo adeegsanana markaa khubaro wasaaradda waxbarashada ka tirsan oo runtii aqoon isweydaarsi oo kale aanu ugu sameynay macalimiinta, isla markaana aanu ka saxanay siyaabaha loo qorsheeyo casharada iyo sida manhajka wasaaradda waxbarashada loo fulin lahaa. Waxaa kaloonu tababar u sameynay maamulayaasha dugsiyada dawli iyo gaarba, tababarkaasi oo waxa weeyaan inta u badan aanu focus garaynanay waajibaadka macalinka iyo ardayga maanta, oo runtii akhlaaqiyaadku ay ugu muhiimsanayd iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda. Waxaa kaloonu tababar u sameynay kormeerka wasaaradda waxbarashada oo refreshment training waxaynu u naqaan, ama waxa weeyaan kaabis aanu ku sameynanay anagoo ka faa'iideynana markaa khibradoodii hore iyo waxa weeyaan xogihii aanu sanadkii hore ogaanay. Waxyaalaha ugu badan ee lagu tababaraya waxaa ka mid ahaa qiimeynta dugsiga iyo sideeba macalin loo qiimeeyaa, in iyadoo markaa khibradihii ay hore aanu uga faa'iideynay dugsiyadii hore, shaqooyinka aanu sanadkii hore qabanay aanu markaa ka faa'iideysananay. Waxaa kaloo intaa dheeraa inaanu wacyigelin bulshada u sameynay, gaar ahaan degmooyinka ay gawaadhidu noo joogaan ee Baki iyo Borama, labadaasi ha ugu badnaadaan. Wacyigelinta ardayda fasalada koowaad la qaadanaya qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo ka qayb ardaydii looxtuurka ama iskuullada waxa weeyaan hore uga maqnaa in dib loogu soo celiyo, iyadoo runtii ay saameynteeda leedahay oo gobolka ka jireen abaaro, reeraha qaarkood ama faamiliyadii iyo qoysaskii qaybo dhani ay guureen, oo imika aynu rajeynayna roobkan dambe inay soo noqdeen, ayaanu runtii wacyigelinta bulshada la dhex marnay. Waxaanu shirar kala duwan la galnay dugsiyada gaarka ah oo iyaga laftoodii wareegtooyinka wasaaradda sidii loo socodsiin lahaa iyo waxa weeyaan siday dib ugu cusboonaysiin lahaa in liisanada ay ku shaqaystaan ee qayb ka ahayd. Waxaa kaloo fadli Ilaahay noo furmay laba dugsi oo cusub, oo dugsiga Faaraxyood oo Sheekh Cali ku yaala iyo dugsiga Cagaar Weyne oo waxa weeyaan ku yaala degmada Dila. Ugu dambeyn waxaan halkan faranaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda gaadhay da'da waxbarasho inay dugsiyada soo xaadiraan, cid waliba dugsiga ugu dhow ay ka soo xaadirto.